Waa qaar ka mid ah booliska loogu talagalay inay gelbiyaan warqadaha ay ku diyaarsan yihiin imtixaanaadka ardayda iskuulaadka hoose dhexe ee deegaanka Soomaalida, si ay u galaan ama ay uga qayb galaan imtixaanka dugsiga hoose ee galaaska sideedaad, kaasoo uu habsan u keenay xanuunka COVID-19 ee dunida saameynta ballaaran ku yeeshay. Halkan waa komishanka booliska ee magaalada Jigjiga, waxaana ku sugan wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Maxamed Shuk. Wasiir ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay ardayda inay isu diyaariyaan, diyaargarowna ay ka sameeyaan sidii ay u geli lahaayeen imtixaanaadka dugsiga galaaska sideedaad ee deegaanka Soomaalida.
Waxaa deegaanka Soomaalida maanta si rasmiya uga baxay xaruntiisa Jigjiga imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaadka, oo runtii ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2012, oonan sababihii jiray caabuqii caalamka ahaa darteed ilaa hadda ayna u suroobin inay qabsoonto. Marka maanta waxaan u taagannahay in maanta uu ka ambabaxo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, uuna ambabaxo xarumihii iyo goobihii loogu talagalay. Waxa uu imtixaanku si rasmiya u bilaabmi doonaa, haddii la yidhaahdo, Tiisaas 7deeda 2013 ilaa iyo 9keeda yuu soconayaa. Haddii bishan kale ee caalamka aan ku xisaabinana, 16-ka Oktoobar ilaa iyo 19-ka Oktoobar ayuu socon doonaa, haddii la yidhaahdo. Marka waxaa hadda la kala geynayaa 24 xarumo santar oo kuwii dib looga qaybin lahaa ah. Waxaa raacaya laamaha amniga oo dhammaystiran, boolis qalabaysan, si loo sugo imtixaanka amnigiisa iyo inuu si nabada ku dhaco. Markaa la qaybiyo kadib, degmooyinku iyo meelihii o dhan laga wada qaadi doonaa. Imtixaanku meesha uu ka dhacayo hal maalin ka hor mu gaadhaya. Maanta oo xarun ciidan uu ka baxayaa, xarun ciidana boolisan uu tegayaa. Imtixaanka waxaa u dambaysa ee laga qaadaa waxaa noqon doonta xarunta booliska, waxaana la geyn doonaa iskuulkii u dambeeyey ee imtixaanka laga qaadayay. Inta u dhaxaysana waxaa amnigiisa si dhaba u sugay ulana wareegaya laamaha amniga iyo tiimka xafiiska waxbarashada, expertyadii hawsha fududin lahaa. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta ay qusayso, guud ahaan gobollada, degmooyinka, laamaha amniga, nabadgelyada, in ay muddada imtixaanku socdo ay heegan ahaadaan, inay la shaqeeyaan, inay isku dayaan ardaydu inay si deganaansho ah, rabshad la'aana, buuq la'aana ay imtixaanka u galaan. Sababtoo haddii imtixaanka carqalad iyo buuq ka galo, waxay ka saamaynaysaa ardaydii bay ka saamaynaysaa. Si aynay taas u dhicin, laamaha amniga, cid kasta iyo waalidiintuba inay ardayda si deg dega u diyaariyaan, inay xilli hore diyaariyaan, inay habeenka ka warhayaan, inay saddexdaa cisho ardaydii iyo waxay u baahan yihiin facility-ana ay waalidka ka helaan. Cid kastoo ay qusaysayna gacantii loo baahnaa inay siisaan u soo jeedinaynaa. Ardaydana waxaan leenahay, waxaan idiin rajaynaynaa sanad wanaagsan, dhibco wanaagsan, tayo wanaagsan baan idin rajaynaynaa.
Xanuunka coronavirus ayaa saameyn ku yeeshay xilli dugsiyeedkii loogu talagalay inuu dhaco imtixaanaadka deegaanka Soomaalida. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.